Ururka dhallinyarada ee Jiidaali ayaa meel adag iska taagay in muddo kordhin sharci darraa loo sameeyay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale waxay dhallinyaradaasi ka hadleen amuurta maalgelinta dekadda Berbera iyo ururkooda Jiidaali oo ay sheegeen mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan ay dagaal kula jiraan, waa siday hadalka u dhigeen. Dhallinyaradan oo amuurtani ka hadlaya ayaa yidhi:
Shaqaalaha dekadda ka shaqeeya waxay ku dhow yihiin 10,000 oo qof. In ku dhow baa ka shaqeysa, ummad baa ku nool, Somaliland baa ku nool. Gobolka Saaxil oo sidiisaba gobol aan dhaqaale dib loogu celina ayaa waxa uu quudsadaa 10,000 ee shaqaale reer Saaxil, cidda doonaan ha ahaadaane, lacagta uga soo qaadaan meesha ee mushaharkooda. Haddii maanta shirkad lagu wareejiyo oon laga fiirsanin, shirkadaasi 200 oo qof ayay qaadanaysaa, iyadu weliba ay ku jiraan ajaanabi cidda doonaan ha ahaadaane. Waxaa meesha ka baxaya shaqaale weynihii ka shaqaynaya dekadda Berbera, Milaascaanood ilaa Boorama ka kala yimiday. Waxa weeye dowladda iyo labada gole iyo labada xisbi qaran iyo shacabkuba inay ka tashadaan aayaha dekadaas oo aan loo arkin in dhaqaale lagu doonto, laakiin loo daneeyo ummadda masaakiinta ee ku nool dekadda.
Runtii maanta rag xukuumadda ku jira oo aan ognahay in aanay xafiisyaba ku lahayn wasaaradaha loo magacaabay ayaa runtii maanta Jiidali ku maxaabsada oo runtii madaxtooyada ka idhaa Jiidali baan hayaa. Maanta Jiidali way ka madax bannaan tahay, waana Jiidali isbedel doon. Runtii maanta waxaan annagu maanta shirka jaraa'id u qabannay, runtii xalay waad arkayseen min Gabiley, min Berbera ilaa min Hargeysa, odayaashii la soo abaabulay ee runtii laga soo abaabulay madaxtooyada, runtii ka hadlayey suldaankii guud hadalku yidhi iyo guddidii Subeera oo hadalkay soo jeedisay, runtii xaqirayey. Runtii waanu kasoo horjeednaa. Runtii waxaanu caddaynaynaa in maanta uu suldaanka Subeera hadalkiisu murtaad yahay, wuu cad yahay, hadalkiisana aanu taageersannahay. Kuwa kale madaxtooyada laga soo shidaaliyna runtii aan u sheegayno inay prepaid lagu shubtay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan isugu nimi inaan ka hadallo oo aan caddayno haddaan nahay dhalinyarta Jiidali mowqifkaan ka taagannahay muddo kordhinta iyo go-aankii ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, isla markaana ay ku soo saareen muddadii halka sano ahayd. Haddii aanu nahay dhalinyarta, annagu waxaanu ka soo horjeednaa muddo kordhinta sharci darrada ee ay dabada ka riixayaan xukuumadda iyo golaha guurtida. Waxaan u aragnaa haddaan dhalinyarta nahay annagu mid sharci darraa oo sharciga waafaqsanayn, waayo ciddii arrinka ku shaqada lahayd waxay ahayd komishinka. Komishinkuna waktigii ay diyaariyeen, waxa weeye hawshooda ay ku qabanayeen, ay doorashada ku qabanayeen, way caddeeyeen oo waa muddo hal sanaa bay ahayd. Muddadii halka sana ahayd waxay ahayd guurtidu inay arrinkaa ay wax arrinoo meesha uga yaalla ma jirto, maadaama waddanku waxa weeye nabadgelye ay aan wax shaqaaqi oo aanay ka jirin, waddanku nabadgelye uu yahay, wax sababa aanay ku caddayn. Waxaanu leenahay oo aanu ka digaynaa haddii ay tallaabada iyo go-aanka ay leeyahay golaha guurtida way soo wadaan, haddii ay qaataan, waxaanu leenahay cawaaqib xumada ka timaada iyo wixii arrinkaa ka yimaada idinkaa ka mas-uula.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.